Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka kuruugtan, salaan kadib, an waaye Yuusuf Maxamuud Maame olonkasaw, wariye Yuusuf Dabyamb. Intaas markii ana kuguduwo iyo may rabe ina dadka mar walba anin warangna keliya sida iyo raban. Maalin dhoweyd oo saas anin dheerayna iyo may kusoo warame magacaawistii Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim la magacaawi wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaana soo geliyey bartayna Somali Bantu TV iyo Native Somali TV. Mayna sidoo kale kusoo share garee page-kayga Facebooka. Intaas kadib, dad badan oo dadkayn ayan oo kashal noolyan dalka iyo dibidda iyo isoo wacen, mayna badanyo oo dhaliilana sida caadiga ah oo aanan ku warami warbixinta ka xisaabsanayti magacaawistii Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim lagu magacaabi wasiirnimada wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Marka hadda may rabe ina si caadi ah nka caddeeyo dadkayna dal iyo dibid meeli iyo ruugan xaqiiqada jirta, taas oo eta anna ma ay qof iska caadi ah, balse may aye qof wariye ah kaasoo lambaahanyi mar walba ina anin warangna sida qof caadi ah oo kale. Ileen saxaafaddu waa miinshaar lama af qabta. Haddii si faylan lan isticmaalo, may suurtagal etee in la helo bulsho horumarta. Haddii si qaldan lan isticmaalona, may horseedase isku dhac bulsho, burbur iyo baaba. Sidaas daraadiye may rabee bulshadayna ina ogaadan madaxdayna uni madax niin ayan, haddii faylinyan iyo haddii xunyanba. Mar walbana mayna ninka baahanye ina la shaqayno oona taageerno si iyona nka naqad fadi dhiirigelin walna nka bedela faden nidaamkii iyo markaasi laka dhaliiloy ama laka eedayoy. Qof walba oo bini'aadan eh oo ku nool yahay adduunkan ma dhammaystirinye, mayna xaqiiqa etee in cilid in meel kalay. Sidaa dartiye ma habboonta in la daba taagnaado amba la fafelago cilidda qofku walaalka. Haddii aad rabto in horumar la deero, daawada, may kiinka dhiirigeliye amba kiinka bogaadiye mar walba iyo meel walba aad roogto ina garab istaag iyo la talan bilaaran siito qofka ada walkiin ay oona ada la shaqayto hiil iyo hooba. Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.